Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, everyone. We are finally back. I know, I think I've been gone for about 2 months now, right? There is a lot that goes behind the camera that you guys don't see. Mashquulka iska badan, waxyaabo fara badanoo waxaa jira kaamaradani markay danto idinku aydan war u haynin. I've been going through a lot, but waxaan rajaynayaa hopefully inaan hadda si fiican usoo laabtay. Dhammaantiin soo dhawaada. Ma doonayo inaan idinku dheereeyo videoyada. Waan ogahay dad fara badan oo idinkeeda ka mid a waxaad jeceshiin inaan 20 daqiiqo, 30 daqiiqo videoyada inaan gaarsiiyo, laakiin haddana waxaa jirta dad badan oo iyaguna tixgelin in la siiyo u baahan, taasoo sababta keenaysaa ay tahay daatada ay isticmaalayaan. Waayo walaalahayga inta ugu badani ama dadka inta badan youtuberada Soomaalida, dadka daawada Soomaaliya joogaan, daatada ay dhibka ku qabaan baana keenaysa in maaragtay ay video aada u dheer daawadaan. Saa darteed ma doonayo inaan videoyada idinku dheereeyo. Waxaan isku dayay inaan soo koob koobo biidnillah, si idinkana ay faa'iidaydii ku noqoto. Waayo waxani waa duuban yahay, waxaad ku ceshceshan kartid. Maahan classaa tegaysid oo macalinka casharkiisii uu hal mar ahaa keliya uu ku dhaafayo. Marka maadaama alxamdulilah uu channelka kugu jiro, mar walbaad ku ceshan kartid. Waan idiin soo kokoobaya haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu idmo. So today we are going over 10 ways to say thank you. 10-kan nooc oo maanta halkan sabuurada aad uga jeedaan waa 10 nooc oo ka mid ah qaababka qofka markuu wax kuu sameeyo ama abaal uu kuu galo ama ixsaan markuu qofku kuu sameeyo lagu yiraahdo waad mahadsan tahay. Waa 10 qaybood baan idiin soo qaaday oo kala gedisan. 10-kan mid walbaaba way dhici kartaa xaaladaha qaar inuu mid aada usii xigsanayo oo meelaha qaar uu tilmaamayo, laakiinse inta ugu badan kulligood waxay kusoo ururayaan dhammaantood waa mahadsan tahay qof inaad ku tiraahdid. So these are 10 ways. So now let's jump into the lesson. Number one, qofka markii aad u mahadnaqaysid waxaa lagu yidhahdaa "You are the best." You are the best. Best ereygan dadka qaarkood waxay u akhriyaan bust, laakiin ereyga bust maaha, xataa waa past. So ereyga kan waa best. Haddaad qof ku leedahay "You are the best", waa markuu wax kuu sameeyo, isagaad saaraysaa focuska iyo diiradda waxay saaran tahay waa qofka, waa shakhsiga. Marka markaad leedahay "You are the best", waa qaab mahadinta qofka inaad mahadinaysid tusaysa ka mid ah. Number two, appreciated. Appreciated, ereygan appreciated waxaa laga yaabaa inaad tirahdid haddii CIA ay sidan markay u qoran tahay sh ayay u kacaysaa. Maxaad leedahay marka? Appreciated, appreciated. Marka ereygan waa lasoo gaabiyey, marka waa soo gaabsan yahay. Waa laga yaabaa marka qaarkood inaad aragtaan qof ku oranaya "See ya, see ya". Macnaha sidan bay u qormaysaa, see ya. See yada tan waa c oo la yiri u, c u, saas weeye. Marka appreciated waa lasoo gaabiyey, waa short form oo qofka markaad leedahay waa mahadsan tahay, laakiin ereygu sidiisa caadiga waa I appreciated. I appreciated. Marka waa mahadsan tahay wey, waan kaaga mahadnaqayaa. Number three, I am forever in your debt. I am forever in your debt. I am forever in your debt. Ereygan debt waa dayn, macnaha waa daymaysnahay wey. Marka dayn aada igu leedahay weye. Soomaalidu waxay tiraahdaa qof abaal gala waa la arkay, laakiin qof guda lama arag. Marka waa dayn weligeed jirto aadan gudi karaynin qofku markuu wanaag kuu sameeyo. Marka I am forever in your debt. Forever waa weligay, waan daymaysnahay weye, weligay. Marka waa qaab kale oo isaguna qofka tusaya in aad u mahadnaqaysid. I am forever in your debt hadduu qofku yidhaahdo. Ereygan debt ma aha, ba'dani ma kacayso, this b ma ku jirto. Waxaad leedahay debt sidii inaysanba jirinba, way qarsoon tahay, waa silent. Marka waxaad leedahay I am forever in your debt. I am forever in your debt. Waan kugu daymaysnahay wey, dayn baad igu leedahay weye. Number four, you made my heart smile. You made my heart smile.
Smile waa dhoolla caddayn, sax? Laakiin marka qalbiga la yidhaahdo, qalbigu miyuu dhoolla caddeeyaa? Ma qalbigu wuu farxaa. Marka "You made my heart smile" waa qalbigaygaad farxad gelisay. Waa qaab kaloo isagana loo yidhaahdo waad mahadsan tahay. Qofka waxay tusaysaa inaad uga mahad celinaysid oo tusaysid dareenka aad dareemaysid. Number five, I owe you one. I owe you one waa meesha ay Soomaalidu ka yidhaahdaan waad igu leedahay. Tani marka I owe you, owe, waad igu leedahay wey. I owe you one, waad igu leedahay. Marka waa qaab qofkii markuu wax kuu sameeyo, tusaale ahaan wax buu kuu soo gaday, wuu kuu keenay, markaasaa leedahay "I owe you one. I owe you one", waad igu leedahay, macnaha anigana markayga. Okay, number six, thank you from the bottom of my heart. Thank you from the bottom of my heart. Bottom waxaa la yidhahdaa meel salka hoose. Macnaha waad mahadsan tahay iyadoo qalbigayga ay la jirto kulligii. Waad mahadsan tahay, macnaha waad xoojinaysaa mahadnaqa qofka aada u mahadnaqaysid. Marka waxaad leedahay "Thank you from the bottom of my heart." Heart, wadnaha iyo qalbiga intaba way tahay. Marka waxaad leedahay "Thank you from the bottom of my heart." Number seven, that's so kind of you. That's so kind of you. Tan iyaduna waa qaab kale loo yirahdo qofku waad mahadsan tahay. Macnaha waa naxariistaaday ka ahaatay, naxariistaada, naxariista aad qabtid baa keentay. Marka qofkan waxaad tilmaamaysaa naxariista uu ku sameeyey shaygan, wanaagiisa, heerka naxariiseeda uu joogo. Markaad tirahdid "That's so kind of you. That's so kind of you." Kind waa naxariis. Kind waa naxariis. Micnayaal kalena way leedahay. Number eight, you have been such a big help. You have been such a big help. Waxaad ahayd kaalmo weyn. Waxaad ahayd kaalmo weyn. Marka waxaad ii ahayd kaalmo weyn bay noqonaysaa, waayo adigaa mahadnaqaya. So waxaad leedahay "You have been such a big help. You have been such a big help." Waxaad ahayd caawimo weyn baad ahayd, macnaha garab istaag weyn baan kaa helay. Markaad qofka leedahay ood rabti inaad dareensiisid ilaa xadka iyo baaxadda qofkaas waxa uu sameeyey ee la eg tahay, markaad rabti inaad dareensiisid. Number nine, how can I ever repay you? How can I ever repay you? Abaalkaaga, ereygan ama jumladan waa abaalkaaga sideen weligii u gudi doonaa? Abaal cid gudda lama garanayo, sax? Cid gudayl ma jirto, lama gudi karo. Ereyga repay waa qofku tusaale ahaan lacag lagu leeyahay marka uu bixinayo, wax inta la siiyey uu soo lagu leeyahay oo uu soo celinayo ayaa repay loo isticmaalaa ama repayment. Qofku tusaale ahaan qof baa wuxuu ku siiyey lacag ku siiyey, kabacdi lacagtaa markuu ku siiyey wuu kaa sugaya inaad dib ugu soo celisid, inaad qaadatid kaama filayo. Marka abaalka aad ii gashay, wanaagga aad ii samaysay waa waxaad igu leedahay, laakiin sidee baan weligay maaragtay dib sideen kaaga abaalnaqi karaa weye. How can I ever, weligay, repay you? Marka waa qaab kaloo isagana loo yiraahdo thank you. That's another way. Number 10, I cannot thank you enough. Ereygan labadan markay sidan yihiin ay u kacayaan, bay u kacayaan dhawaaq ahaan. Si kale haddii marka loo dhigo waa ma awoodo in aan in ku filan oo u qalanta aan waa mahadsan tahay kugu iraahdo, in u qalanta inaan ku iraahdo, macnaha abaalka aad ii gashay in u dhiganta inaan kugu iraahdo waad mahadsan tahay ma awoodi karayo. I cannot thank you enough. I cannot thank you enough. Now, one more last time, let's go over all these 10 ways to say thank you. Number one, you are the best. Number two, appreciate it. Oo loo soo la soo gaabiyey, waxaana laga soo gaabiyey I appreciated. I appreciated.
Marka qofku marka aad mahadinaysid, appreciated waad dhihi kartaa adigoo soo gaabinaysid. I kuma jirto, ma tilmaamayso maadaama adigu aad oranaysid. I appreciatedna waad dhihi kartaa and appreciatedna waad dhihi kartaa, appreciated. Number three, I am forever in your debt. I am forever in your debt. Number four, you made my heart smile. You made my heart smile. Number five, I owe you one. I owe you one. Ereygan owe ayaa loo akhrinayaa. I owe you one. Number six, thank you from the bottom of my heart. Thank you from the bottom of my heart. Number seven, that's so kind of you. That's so kind of you. Number eight, you have been such a big help. You have been such a big help. Number nine, how can I ever repay you? How can I ever repay you? Number 10, I cannot thank you enough. Laba tip baan rabaa inaan ku siiyo classkan. Qofka xaalado badanoo uu wax ku baran karaa jira. Tani waa mid ka mid ah. Haddii duruuftu ay kugu qabatay, kalaasyo kale ood qaadan kartaa aysan jirin, marmarna kaalmo ay kuu noqon kartaa, laakiin kalaasyo aad aadi kartaa haddaysan jirin, waa optionba optionka uu ka fudud yahay baa la qaataa. Optionba optionka markaa uu kaaga dhow yahay, kaaga sahlan yahay baa la qaataa. Haddii ay macquul tahay ood iskuul aadi kartid, aad kaalmay kuu noqonaysaa. Haddii kale soo maanaha, waa macquul qofku inuu naf ahaantiisa wax uu dhegaysanayo ama daawanayo ama macallin shaashad wax ka barayo uu maaragtay wax ka barto. Midda kale jirtaa waxay tahay, dad badan baa jira oo ku niyad dilaya, ku niyad jabinaya, oo ku oranaya, "Maxaad isugu daalinaysaa? Waxaan maba baran kartid," ama "Maxaad isugu daalinaysaa? Maadaaba u socotidba wadamada, maxaad iskaga dhibaysaa shaygan?" Labadaa waxyaaboodba waxaan rajaynayaa inay si weyn idin kaalmayn doonto dhammaantiin. Intaynu dib ugu soo noqonayno classkan oo aynu cashar kale dib u qaadanayno oo aynu isugu soo noqonayno hawada, meel kastoo adduunka aad ka joogtaanba, Ilaahay Raxmaan hayna ku wada dhowro. Qof kastoo dhibaataysan Ilahay dhibka ha ka qaado. Mid kastoo ina ka mid oo cilmi doonayna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u sakhiro. Waxaan dhammaanteen Allah subxaana wa tacaala weydiisanayna inoo wada dembi dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.